Soomaaliya xilligan waxa ay wajahaysaa khilaaf daran oo u dhexeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra'iisul
After receiving majority votes against his
Xildhibaan Diin.
wasaaraha Soomaaliya. Waa sida uu xaqiijiyey guddoomiye Jawaari mar sii horeysay oo uu la hadlayay warbaahinta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan xildhibaanada.
Khilaafkan ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo Professor Jawaari uu laba jeer hore si cara leh ula hadlay arrinta ku saabsan khilaafka iyo meesha uu salka ku hayo, isagoo aqbalay in la meel mariyo mooshinka looga soo horjeedo oo lagu doonayo in xilka lagaga xayuubiyo. Ra'iisul wasaare Kheyre weli ma uusan ka hadlin arrinta khilaafka ku saabsan ee soo shaacbaxday kalana dhexaysa guddoomiyaha Golaha Shacabka. Hase haatee, waxaa jira in wasiiro ahna xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay qeyb ka yihiin mooshinkan laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa shaki ku jirin in khilaafka uu ragaadiyey hay'adaha xukuumadda iyo sharci dejinta, taasoo dib u dhac weyn u keeni karta dowladnimada cardunka ah ee Soomaaliya.
Mushkilad ma aha haddaad mooshin keentay, xaq baa u leedahay, laakiin ujeeddada ka dambeysa oo laanta fulinta ay u dan leedahay ha layska ilaasho. Codkaaga dhiibo, xor oo ahaaw, si daahfurna ha loo qabto, ha la wado.
Waa suuragal in uu hoos u dhaco hamiga maalgashi ee dowladaha iyo weliba shirkadaha doonaya inay maalgashadaan Soomaaliya, maadaama weli uusan dhammaanin loolanka siyaasadeed ee lagu yaqaanay Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay. Ma sahlana in xildhibaanada mooshinkan wada ay helaan 184 cod oo ayidsan mowqifkooda, islamarkaana ah tirada kalsoonida kala noqon karta guddoomiyaha baarlamaanka. Balse dadka siyaasadda u dhuundareela ayaa leh haddii Jawaari uu ka badbaado mooshinkan, waa suuragal in ra'iisul wasaare Kheyre laga keeno mooshin ka saameyn badan kan haatan horyaala Golaha Shacabka. Dadka qaar ayaa aaminsan in haddii xildhibaanada mooshinka wada ay helaan tirada saxda ah ee codadka loo baahan yahay, waa suuragal in Guddoomiye Jawaari uu ku qanci waayo qaabka codbixinta, waa haddii aan la helin guddi ka madax bannaan baarlamaanka iyo goobjoogayaal caalami ah oo qiimeeya qaabka doorashada ama qaabka codbixinta. Taas ayaa iyana keeni karta kalsooni darro iyo kala fogaansho mar kale soo kala dhex gasha xildhibaanada iyo Golaha Shacabka iyo guud ahaanba dadka ku dhex jira dowladnimada Soomaaliya. Sanado ka hor, baarlamaanka federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya garabkiisii Baydhabo ayaa mar uu kalsoonidii kala noqday guddoomiyihii xilligaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxa uu sheegay in isaga uu weli yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee sharciga ah, isagoo ka biyadiidsan xilka qaadista ay xildhibaanadu ku sameeyeen. Dadka siyaasadda falanqeeya qaarkood ayaa aaminsan in xal uusan ahayn in xilka qaadis lagu sameeyo madaxda ugu sarreysa qaranka sida golaha fulinta iyo sharci dejinta, taasoo ay ka dhalan karto dib u dhac weyn oo ku yimaada guud ahaanba howlaha dowladdaasi. Haddana waa muhiim in jagada laga tuuro qofka gudan waayo waajibaadkiisa shaqo. Waxaad moodaa xilliga uu ku soo beegmay mooshinkan inuu yahay xilli Soomaaliya ay la daalaadhacayso faragelin dadban oo kaga imaaneysa dalal saaxiibala ah Soomaaliya oo waddooyin kale u soo maraya sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Lama oga halka uu ka soo bilaabmay iyo meesha uu ku dambeyn doono khilaafkan u dhexeeya Jawaari iyo Kheyre, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay Golaha Shacabka iyo xukuumadda. Balse waxa uu soo ifbaxay markii mooshin laga keenay Jawaari maalmo un yar kadib markii Golaha Shacabka ay meel mariyeen sharci gebi ahaanba ka mamnuucaya dalka Soomaaliya shirkadda DP World oo ku soo xadgudubtay jiritaanka Soomaaliya, waa sida ay sheegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
In the deal signed in Dubai recently, the port operator took a 51% stake in the port of Berbera. Somaliland retained 30%, while the remaining 19% goes to Ethiopia.
Si kastaba haatee, mar haddii haatan uu yaallo mooshinkan laga keenay Jawaari, muxuu noqon karaa rajada laga qabi karo inuu ka badbaado mooshinkan haatan yaalla ee uu aqbalay?
Somalia and the UAE had frosty relations even before the port deal was signed. Somali government leaders say it's because of Somalia's refusal to side with countries, including the UAE, which are blocking.
Yaase heli doona guusha? Suuragalse ma tahay in kooxda laga guuleysta ay ku qanacdo guusha ay gaartay kooxda kale? Cabdikariin Mursal, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Cape Town.